Maxaa xasuuro laakiin?
Mi waa dareemayaa.
Asalaamu calaykum walaalaha muslimiinta, waa idin salaamnay. Saa wada ognahay, waxaa gudaha loogu jiraa bisha barakeysneed ee Ramadaan. Insha Allah waxaan rajeynayna bishan khayr iyo baraare baraare inay noogu dhamaato. Teeda kale, waxaan meeshan usoo istaagnay waxyaabihii aan sanadada hore samayn jirnay, inaan afurino dadka masaakiinta ee afurka aan awoodin. Bishan waxaa qorshaha noo yahay inaan 3000 oo qoys caawino oo afurino. Lacagta hadda haysanno waxaa waa $7,000 oo walaal muxsiniin ay nagu deeqeen. Waxaan rajeynaynaa walaalaha muxsiniinta kale inay ayagana nagu deeqaan waxay nagu deeqi karaan. Akoonada iyo nambarada lagu soo dirayana shaashadday saaran yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka khayrka jecel inay caawiyaan.
Ha, siduu walaalkeena sheegay, insha Allah dad walaalayaal jiraan oo sheego afur haysan, afurna loo baahan yahay, walaalahayna afurna dadka dayarta ah, insha Allah.
Cabdinaasir, oo barnaamijkaas ugu faa'iideysan karnaa saxaabo.
Iyo barnaamijkan anfacayo waa, laakiin waxaa aqaanaa nin carabiga si fiican ugu fiican dahi waa taqaana maano ninka xafiiskan ka shaqeeya.
Abuu ninkaas maa noo wacdi saxaabo, barnaamijkan nala howlgalay.
Ninkan si fiican u yaqaana bahasha u yeer mu yeer hadda ma keenaa?
Uwac saxaabo.
Anaa wacay.
Uwac, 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 uwac. Abaay, abaay, barnaamijkan fursad weyn waaye. Barnaamijkan haddaana ka faa'iideysan weligii fursad kale ma isoo marayso. Soo gala, soo gala.
Saaxiibtahay zali.
Oh, caadi walahi. Ii fadhiiso, ii fadhiiso, inta fadhiiso.
War caadi inta fadhiisanaa.
War fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Saaki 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 saaki, maxaa jira warsi?
Caadi walahi, ni waxaa rabnaa saxaabow, waa ogtahay bil Ramadaan lagu jiraa. Waxaa rabnaa inaan dad aa quudino. Ugu yaraan 15 qoys camal inaan quudinaa rabnaa.
Sax.
Marka saxaabow, inaa warqadahan noo qortid oo carabta oo yacni kaalmo u baahanaan oo dadkaas aan ku quudino. Annaga ogta wax meena moo saxaabow.
Yani dadkaana caawinaa macnaha.
Dadkaana caawinayna saxaabow, ummadda way baahan yihiin, waa ogtahay. In wax la sii waa. Had saxaabow, adaa af carabi taqaanid saxaabow, wax qor baniyo.
Hawshaa soo dhamaysan baa qoraalku bisa idin dhaman.
Qoraal bisaa noo dhimaaday inaan noo dalka bisaa rabnaa ani.
Hay hay.
Ay gal.
نحن نريد أن نعيش في هذا البلد ولكن 10,000 قسمه.
10,000 ilaa 30,000 ay dadkan ugu yareen.
10,000 thousand على 10,000 10,000 qoysan.
San kala daayo carabi mashaqlu saxaabow ma la fahmi waayaa.
Carabi ma la shaqlaa xoolayo lama shaqlay, carabtu way fahmayaan
Ee dhibca dhibcale buu jeedaaba, kordhig iyo hoos dhig iyo mid iyo shid iyo wax ma arkooye.
San professional waaye.
Ta kale niyo yoomi $10 inay dhiibnaa rabnaa qofkiiba aan siino. Maalin walbana uu 2,000 3,000 oo qof inaan afurino.
Okay. Okay. Okay, thousand, 1000, نريد another 1000 لكي أعطي 10,000 قوسا في شهر رمضان بين 30,000 yes.
Midda kale soo koobno sax, wax badanaa qurusaay.
ها هاي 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 ممكن sababta aan magacii ugu daray mataqaanaa, yani carabta inay fahmaan rabaa, inay fahmaan.
Akoonkay ku darhay.
Akoonkan diyaar wahay, ku darayna hadda intaa u gelinaya, geli akoonkaaga inta. Laakiin sababta akoonkaaga ugu darayso maxaa waaye? Yani akoon Okay, akoon gooni loo sameynaa umaleynaya.
Akoonkaa ma isticmaalino.
Okay.
Maamay kama isticmaalo, kusoo shuba dhe.
Okay. في هذا الأمة التي يعيش في الصومال، خاصة في دقمة سوق حولها، لا يسوي لا يعيش، لا يأكل شيئا قليل، ولكن بريس ولا باستو، ولكن يأكلون شوي شوي ها في هذا المكان.
Laa yaakul. Bariis walaa basto. Abuu ku badisa lix warqada qurusa.
حقا وأمان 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 وسوق العرب يو ار العرب الذين زملاؤنا في هذا المنطقة الصومال يعني ولا لها يعني عرفت إيه خانا بروجكت ما كل شيء مو سفرك حتى أنا أسوق لي ردي معقول تهي.
Midda kale meesha isku ammaanaysa maxaa waa saxaawo? Sawirkaas hay ay wad ay wad.
بس بس okay يعني وفاهم العكس فرق soo dirayaan.
Ay warqadan dire daayo saxaawo, warqada adaa isku ammaanaysidii.
نريد يعني waxaa ka rabaa نريد يعني جنة waxaa waa yani ajra kuraysanana si aad janno u helno mustaqbalka.
Daayaca qurusa abe manager iyo wax. Ay wad wad wad.
Wax kale kama rabno. Okay mar.
Sabida dhalmahu.
Okay.
Waa maastaan soo soo. Waa maastaan soo bax.
Hay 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 hay.
Cabdinaasir isii fadhiis saxaawo. Noo.
Waxaa rajaynaa dhaqso kusoo jawaabaan ku hanaya.
Maasha Allah, waxaan umaleynaa horta lacagta waa lasoo diray, fariinteeda waa laga soo jawaab, horna waa kugu sheegay ani in waxaan shaqadeeda ay tahay. Marka maxay tahay, maxaan la gudboon hadda inaan sameyn?
Qoys walba calaa qof $3 inaan ku afurino waaye.
$3 maxaa kaa qaldan adi? Codsigeena wuxuu ahaa qoyskii calaa qof $10 inaan siinay, maxay tahay $3 ku hadlaysa?
Daayo saaxib, annaga qorshayaal badan aan leenahay, afuran oo keliya ma ahan. Marka adaa arki doonta annaga wax wanaagsan aan sameynaynaa.
Okay, hadduu qorshe kale jiro markaas waa way fiican tahay, insha Allah waa arkeynaa marka.
Hadda waa isla garanay nabada raashinka bariiska iyo cabitaanka uu sii qaadno, waqtiga afurka uu soo dhow yahay.
Hay bal hay. Warniyo san macquul ma ku dhe san a wax ku diin wax suurtagalaayo ma ahan.
Dadka banaanka nagu sugaan saxaab, raashinka usii diyaari. Makeen adini.
War dadka warna keen igmahay dadka wax ku sheegaa, waraa wax ku sheegaa, saa wax ku diin wax suurtagal ma waraa. Khiyaanadan iyo waxaan awdiin maxaa waaye?
Qeenada kalos maxaa waa?
Shalay waxaa ku ballanay in qoys walba la siinayo $10, midka ay idinkula qabsadeen oo ay dhahdeen $3 siin, qorshe kala wadnaa ay dhahdeen, ifahma wax qorshe la wadana sideeda waaye.
$3 la siinaa ku dhanay.
Waxay damacsantihin maxaa waaye?
Annaga bisha inta kadhib maxaa rabnaa saa inaan ku wadno daahiye.
Ya asalaamu calaykum, maxaa ku daraa? Ani markii ballantii aa wax qoraayay oo nimankan wax u diray lacagta aa dalbay, qorshihiisaan ma ahayn. Khiyaanadan awdiin maxaa waaye? Dad kale ma ceebeyna, ani wax xaqdara mana siinaysiin.
Xaqdara ma karagta hadda 2 maalin nolosha $50 lacag ku siinaynaa.
$50 war $50 xitaa xabad aa idinka rabo male.
Buuqnaga dhaaf soo bax dadaan sugooyo.
Haddaa ogaan lahay san inaa u dhaqmaysiin oo khiyaanadan waxaa awdiin, maxaa la ii sheeg, Ilaahay iskuma dirteen, mana samayn lacagta ma dalbi lahayn.
Abuu fiiri meeshan fiiri.
Xabad aa idinka rabo male, xaaraanta idinka qaata,
Haddaa rabtidna waa nala shaqeyn kartaa, haddaa rabtidna waa bixi kartaa niyow.
xaaraanta idinka qaatan. Waxaa idinla shaqeynaa male, war waxaa idinla shaqeynaa male.
Xaaraan maaha saaxib lacagtan. Waa bixi kartaa niyow.
Khiyaano iyo dulmi aa wadiin orda naga baxaa nagu kala wad
War waa bixi kartaa niyow. War orod baahidaada meelaha la joog niyow. Abuu nabad dadkaa wax siine.
wadaago. Horta saa ogsoontihiin, maalmahan waxaa ka shaqeynaa barnaamij khayri ahaa oo ani iyo saaxiibada Qasaal iyo Cabdinaasir oo adinkan aa aragteen, welibana qaarkiin ay wax soo dhiibteen sadaqada markii ay arkeen qaabka waxa uu wadno. Marka waxaan rabaa hal war inaan idin sheego oo ah, horta nimanka aan la shaqeyna ani waa ka haray, Qasaal iyo Cabdinaasir waa isaga haray. Sabab kalena ma ahan, waxaa jirta inay bilaabeen musuq iyo dhibaato iyo khiyaamo, inay lacag isdaba mariyaan, lacag kala qiyaamayaan, lacagaha loo soo dhiibay inaysan dadka si fiican u gaarsiinin. Aniga waxaa ka mid ahaa, by the way, dadka marka horeba lacagtaan la keenay, dadka oo maxaa la dhahaa ii sheeg proposalka carabiga qoray oo carabta ka soo qaaday, adinkana qaaraa kabteen. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago lacagtii aan soo qaadnay. Ballanka wuxuu ahaa in si saxda loo sameeyo, si saxa loogu sadaqaysto, laakiin ayaga waxay sameeyeen saddex meelood hal meel bas sadaqada ku dhiibaan, inta kale jeebkooda gashteen. Markii aan la hadlayn aan dhahay, war Ilaahay ka cabsada, lacagahan xaaraan idinku noqonayaan, dadaa ka baahan lacag, dadka sidooda u sii, waxay wax kaa gale malaha, nala shaqeyso ama isaga bax. Marka waxaan rabaa in idinla sheego, adinkana aa ogaataan oo khiyaanadaas iyo beentaas aad iska ilaalisaan. War dee bal waxay isoo qorayaan, war miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Horta ha igu gafina tuug iyo waxaas hay dhihina. Ani haddii aan danka leeyahay lacagtaasa kula shaqaysan lahay, tuugnimada wadan lahay, laakiin waxaa isaga haray Ilaahay inaan ka baqo oo adduunyadeeda iyo maxaa la ii sheeg xalaasheeda u shaqaystaa rabaa oo aan wax xaaraan aysan caloosheeda gelin. Haddii adinka ay ii gafaysaan, waxaa ogaataan in hadalkayga maalin un aad ka shalayn doontaan. Waxay rabteen iisoo qoro, adaasaan dan gooniya ka leedahay iyo waa ujeedaa commentiyadii, laakiin insha Allah yowm min alayaam yaa laytanii kuntu turaaba waa dhihi doontaan insha Allah. Kolley waa idin soo gaarsiiyey fariinteeda, allahuma hal ballaqt. Waa nimankaas niman wanaagsan ma ahan. Wabilahi tawfiiq. Icaaya mise caayin, muhiimadda inaan idin soo gaarsiiyo waane. Aada umahadsan tihiin, meeshaana idinkaga tagaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Inta wanaagsan la hadla ani.
Ma badna, $47 le waay. Soo dhowow. Maxaa rabtaa? Haa, alaabta soo fiiri, alaabta hadda socotaa. Alaabta hadda la keeno duyuun ala duyuun. Koox Xasan laaya wato.
Walaahi dukaanka wuu kala socdaa soomaa.
Wow, maamule, Qasaali see tahay? Maamule Cabdinaasir. Maanta soo dhawaateene.
Maanta waxaan rabnaa dukaanka inaan qiimeyno.
Dukaanka waa kaasaa, alaabo yaraa ii dhiman, alaabaha inaa ku daraa rabaa, dukaanka waa kala socdaa. Maamule, musqulaa rabano.
Maya, musqusha maxaa ka hadlaysa? Maxaa annaga waa bixi rabnaa, dadaa afuro rabnaa waqti afurkaa soo dhow.
Dukaan qofa ugu taga malaha maamule, waa ogtahay 5 daqiiqa la isiino jaanisno.
Hay waaya, soo dhaqso. Soo dhaqso. Kaala maamul Cabdinaasirow.
Hantida abuurna ka warniyo.
Hantidaas soo layaab maahan.
Maasha Allah, wallah aad iyo aad u shaqeysa.
Waxaan rabnaa soon kasta dadku afurinaynaa.
Si fiican. Ma shaqada waa sii wadaynaa adiga.
Mar walba, yes, mar walba waxaan ku daraynaa ganacsi cusub.
Aad weyn.
Dukaankiina wuu noo kala kacsan yahay.
Maasha Allah.
Ciidana way soo dhowdahay.
Maxaa soo urur laakiin?
Miy waa dareemayaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada war degdeg ah. Waxaa dab xoogan ka kacay suuqii ugu weynaa bartamaha magaalada, dukaan dhowaan laga furay. Waxaa halkaasi ku sugan waryaheena Amiir.
Soo dhawaa Amiir, sidee wax u dhaceen?
Waa maasan tahay. Waxaa hortaaganahay dukaankan oo dabka xooga maanta ka dhacay. Gebi ahaanba waxaa burburay hantidii dhex taalay. Sidoo kalena waxaa la sheegaya milkiilayaashii dukaankan lahaa in dhaawac xoogan uu soo gaaray. Sidoo kalena qof kale meeshan wax kuma noqonin.
Ma jiraa khasaare kale oo ka dhashay ama uu soo gaaray xarumihii ganacsiga ku hareersnaa meesha gubatay?
Maya, horta wax khasaare ma jiraan marka loo fiiriyo dukaamadan horteena ka muuqdo, way fiican yihiin. Arrinka la yaab kale ayaa ah dukaankan keligiis inuu meeshan ka gubtay.
Milkiilayaasha uu ganacsigooda gubtay ayaga xaalkooda waa sidee?
Kama harin, waxa ugu daba tegay isbitaalka. Milkiilayaasha waxay ahaayeen laba rag ah. Dhakhtarka ayaa inoo diiday maadaama ay xaalad halis ay ku sugan yihiin, jirkoodana oo dhaawac xoogan soo gaaray. Dhanka kale raggan waxay ahaayeen kuwo samafalyaal ah oo bishan Ramadaan afurinaya dad badan oo masaakiina. Ugu dambeyn waxaan bulshada ugu baaqayaa in raggan la caawiyo lagana qayb qaata caafimaadkooda, maadaama ay caawin jireen samafalna u samayn jireen dadka masaakiinta ah.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Amiir oo inooga soo warramayay halka uu dhibka ka dhacay. Waxaa qadka si toosa ugu jira sidoo kale Daahiye. Daahiye, soo dhawow. Waxaad mar kasoo muuqatay muuqaal raggan ee dadku masaakiina ee danyara ay ku afurinayeen, laakiin maalmihii ugu dambeeyay laguma arkin. Haatana dab xoogan ayaa waxyeelo kasoo gaartay. Haddaba arrinkooda asxaabtaada maxaad kala socotaa?
Horta aad umahadsan tahay. Marka koowaad walaalaha Ilaahay caafiya, saaxiibadeeda ay ahaayeen. Mideeda kale sax baa horta nimankaas waa isla shaqayn jirnay. Barnaamijkoodana waxaa ka mid ahaa dadkii la bilaabay oo marka horeba la shaqaynayay. Waxaana ugu haray sabab jirta awgeed oo kadib markii aan ku arkay in musuq iyo waxyaalo badan isdabamarin badan ay jiraan, so waa isaga haray saaxiibadeeda.
Waaya, haddaba xaalku sida ah maxaad ugu soo bandhigi weysay oo aad dadku la wadaagi weysay arrinkaasi?
Horta su-aashaas waa sugaayay, hadalkaas in qof idhahana in badan waa sugaayay. Hal ma aha, laba mar ma ahan. Waxaa jirtay in dhowr mar aan la wadaagay, weliba aan soo fadhiistay oo aan ku iri nimankaas ha la iska ilaaliyo, burcadnimay wadaan, xaqdaray wadaan, dadka xoolaha si fiican uma siinayaan, ka digtoonaada. Waa u sheegay, miidiyaha soo fadhiistay. Walow waxaa dhacday in abaalmarin laga dhigo in la caayo, macnaha oo la dhaho tuugaa tahay, adaa isha adaa wax ka damacsan intay ka baxday, in yani ani shakhsiyadii xitaa loo gafaa dhacday. Marka maadaama aan arkay in dadka aysan i aaminin, anna waxaa garwaaqsaday oo aan go'aansaday in dadka kale ee wanaag wax ku bixiya, ee hoolahooda wata oo hoolaha sanfalka wanaag ka shaqeeya, in yani in maxaa la dhahaa ishag ay saameyso oo ayagana la aamini waayo. Marka maadaama aan dadka u sheegay nimanka magacyadan aan tilmaamay, maxaa la dhahaa, maxaas lahaa bal intaan kadib dhibaataha ha abuurin. Mideeda kale waxaa jiro dad wan wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyey oo barnaamijkan sanfalka ka shaqeeyo. Mideeda kalena maxaa la dhahaa dadka sida saxda wax u siiyo, laakiin hal iyo laba oo kusoo wada gambanaya jiro. Marka hadda ma rabo in yani ayaga xoogaha dhib ku jiro in aan barnaamijkan maxaa la dhahaa aan ku digto, laakiin sida caadiga waxaa xaq ah in qofka walaalkaaga haddii uu qaldan yahay qaladkiisa u sheegtid.
Waan gartay. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Horta ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaa, horta Ilaaha caafiyo walaalaheen. Mideeda kale waxaa rabaa inaan hal mid dhaho dadka samafalayaasha ah oo ka shaqeeya barnaamijkan khayriga ah. Horta way wanaagsan tahay, waana wax fiican in barnaamij khayri ah ka shaqeyso, laakiin Ilaahayna ugu cabsado, cijo fiideeda wax khiyaana ha sameynina. Caruurtiina ka go'an tahay, calooshiina ka go'an tahay, mustaqbalkiina ka go'an tahay, dadnimadiina ka go'an tahay. Qofka walaalka wax uu usoo dhiibtay niyad ahaan sida u rabo u sameeya oo u sadaqeeya, laakiin yaanan maxaa la dhahaa isheeg la qiyaameynin. Mideeda kale waxaa rabaa adinkana inaad ka digtoonaataan oo aad iska ilaalisaan dadkuuna wanaagsan ee wax khayriga sameynaya in aad ku jibitaan. Qofkii wanaagsan wuu wanaagsan yahay, laakiin qofkii xun in la qabto. Walaalaheena Ilaahay ha caafiyo. Saasaan waa badan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha Daahiye. Daawadayaal, halkaas waxay dhan waag warkii deg deg ahaa. Intaan ku kulmayna warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.